Ayaa ku hor taalla. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo, kuu sahlo xilkaagana sida lagugu doortay inaad u gudato. Ummadda Puntland meel kastay joogtana waxay kaa rajeynayaan dadaal iyo ka shaqaynta horumarka iyo midnimada Puntland, iyo in golaha wakiiladu shaqadii loo igmaday sidii ay ahayd ay u gutaan, insha Allah ayaan rajeynaynaa. Adiguna aada noqoto hogaamiye wanaagsan oo hawshiisa u guta si wadaninimo, daacadnimo iyo islaamnimo intuba ay ku jirto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii kale ee tartamay. Iyana waxaan isleeyahay xilkasnimo ayay muujiyeen iyo dadaal. Guushuna dabcan mar haddii la tartamo qof baa ku guuleysta. Iyagana waxaan u rajeynayaa khayr iyo wanaag tiro badan ayaan u rajeynayaa. Sidoo kale anigoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Saciid Xasan Shire, oo muddo 2 sano ku dhowaad ah golaha soo hogaaminayey. Isagana shaqadii iyo hawshii iyo xilkiisi siduu u gutay waan ugu hambalyeynayaa, waana uga mahadnaqaynaa. Runtii tartanka maanta iyo doorashada maanta ka dhacday ee golaha wakiilada Puntland waxay muujinaysaa dimuqrasiyadda gaamurtay ee Puntland, bisaylka siyaasadeed ay dad ay gaareen dadka iyo shacabka Puntland ayay muujinaysaa. Waanaan ugu hambalyeynayaa mar walba oo isbedel uu yimaado inuu ku yimaado si xor ah, xalaal ah, salmi ah, nabadgelyo leh, shiddo iyo ashaqaaqo midna aan keeninin. Taasina marka maanta dhacdayna kuwaas hore u dhici jiray ayay ahayd mid lamida. Waan rajaynayaa in dadku ay wanaaggaas iyo dimuqraasiyaddaas iyo nabadgelyadaas iyo horumarkaasi ay adkaystaan mar walbana, danta guud iyo maslaxadda guud ee Puntland laga horumariyo maslaxadaha gaarka. Sababta waxaa weeye, waxaa la yihahdaa maslaxadda guudi waa geed weyn oo ay hoos harsadaan maslaxadaha gaarka ah oo dhani. Marka taa guud iyo maslaxadda guud mar walba inaan ku dadaalno, isha ku hayno, ka shaqayno wadajirkeena iyo midnimadeenna, iyo in aanu ku dadaalno inuu Puntland maalin maalinta ka dambeysa horumarkaas uu sii kobco, weynaado, horumaro, jiilba jiil ka dambeeyana uu ka dhaxlo wax wanaagsan oo kasii wanaagsan dadkii iyaga ka horreeyey. Hawshaas guul bay ku dhamaatay. Horumar baan u rajeynaya iyo wanaag tiro badan golaha wakiilada Puntland. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandna waxaan leeyahay, waxaan u rajeynayaa wanaag tiro badan iyo horumar iyo guul ayaan rajeynaya. Aad iyo aad waad umahadsantihin.
Waxay.